Qodobka xiga haddii aynu, daawadayaal, u gudubno, barnaamijkayga Xogogaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Nairobi inay kasoo baahaya. 9-kii bishii Oktoobar ayaa la dhaariyey baarlamaanka Hirshabeelle. 3 sano kadib xildhibaano ayaa ka hadlay. Dhinaca kalena Jowhar waxaa ka curtay roobabka dayrta oo saameyn ku yeeshay qowsas barakacayaal ah. Balse intayna u gudbin, haddii aynu isdul istaagno 9-kii Oktoobar ee baarlamaankii la dhaariyey ee Hirshabeelle, 3 sano ayaa hadda u buuxsantay. Saddexdaas sano ee u buuxsantay maxaa u qabsoomay? Maxay qabteen? Waxyaalo fara badan oo sidoo kale dhanka kale hadalhaynta iyaduna dhalisay ah waxay tahay dhismaha golaha deegaanka ee Hirshabeelle oo iyaduna ay saameyn markaasi qaar ka mid ah markaasi xildhibaanada ayaa la hadlay muuqbaayaha CNA. Balse wariyahayaga nooga soo warrama maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaasha, ayaa khadka si toos ugu jira, isla markaasina waxa uu waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa qaar ka mid a xildhibaano oo uu markaasi arrintan waxyaabihii u qabsoomay saddexdii sano uu markaasi ka wareysan doonaa. Cabdishakuur, haddii aad maqasho, kusoo dhawo barnaamijka Xogogaal.
Cabdi Weli, fiid wanaagsan, waana ku dhowahay barnaamijka Xogogaal ee telefishinka CNA. Ugu horeyn, xaaladda guud ee magaalada Jowhar haddii aan kaaga sheekeeyo, aad ayay u wanaagsan tahay. Maantana waxaa magaalada aad uga da'ay roobabkii dayrta oo curtay. Run ahaantiina waxay dadku, gaar ahaan beeraleyda, u diyaar garoobayaan tacabka ee qaybihiisa kala duwan. Xaaladda magaaladana aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan markaas idinla wadaagi doonaa saameyn roobabkan ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ah ee degan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Balse intaanan aadin, haddii aan dhinaca siyaasadda eego, maanta waxaa magaalada ka dhacay kulan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga joogtada, ay yeesheen, kaasi oo markaasi lagu falanqaynayay nuqul ka mid ah xeerka doorashooyinka qaranka oo guddiga doorashooyinka qaranka ay soo gaarsiiyeen guddoonka baarlamaanka, kaasi oo la doonayo in kalfadhiyada hore looga doodo, islamarkaasina loo gudbiyo baarlamaanka dowladda Hirshabeelle si markaasi ay uga doodaan. Dhinaca kale, waxaa maanta ku beegan 9-ka Oktoobar oo ah maalintii markaasi la dhaariyey, kutubadana gacmaha loo geliyey xildhibaanada baarlamaanka 2016. Maanta oo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maalintan waxa ay markaasi kaga hadleen 3 sano kadib waxyaabihii qabsoomay. Xildhibaan Cali Siciid waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Goor sii horeysay ayuu la hadlay telefishinka CNA, waxaana uu ka warramaya 3 sano kadib waxyaabaha ay baarlamaanka Hirshabeelle qabteen.
Ugu mahadsantahay, mudane Shaasha. Markaan ka hadlo, runtii mudnaan weyn inoo leeda maanta oo kale waa maalintii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu furmay 2016-kii, 9-kii Oktoobar. Xaqiiqatan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaaba badan u qabsoomay, hindi sharciyadeed badana la hor keenay, uu ansixiyey. Waxaan dhihi karnaa shaqo badan uu qabtay inta uu ku jiray shaqooyinkooda. Waxaan dhihi karnaa shaqooyinka uu qabta lama soo koobi karo, waa axlaa daraja min arawca, yacni hawsha uu qabtay wax lasoo koobi kara maaha.
Sanadkii saddexaad ayaa la joogaa, mana jirto xaflado lagu weyneynayo maalintaas oo caasimadda lagu qabto, marka laga soo tago jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku qabsada munaasabada caynkaasa. Miyaysan ku baraarugsanayn madaxda Hirshabeelle oo aad adiga ka mid tahay ahmiyadda maalinkan ay ku leedahay ummaddan, mise wax qiimaha idinkuma fadhido?
Runtii qiimay ku fadhidaa, balse waktiga ama mataqaanaa waxaa saamixi waayey. Mar walbaba mataqaanaa waxaa laga yaabaa in yacni madaxdii oo kala maqan ama yacni shaqooyin dibadda ku maqan inay noogu soo aaday. Weliba waxaan dhihi karnaa waa inta ugu badan ee 9-ka Oktoobar ay ku soo aadaysay madaxdoon joogin oo sida badan waddanka ka maqan. Sidaad ogtahana mataqaanaa xafladda mar walbaba waa inuu joogyaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankana badanaa waxa u badnaayba safaradiisa badnaay. Sidaad ogtahay safaro badan oo maaragtay manaaro banaanka lagu qabto ka qaybgalayay, isteedyada yacni nagu xeeran oo ka qaybgalayay, shaqooyinkaasaa badanaa u yeelay. Balse mataqaanaa saad sheegtay, Mudnaanay noo leedahay, waana soo dhoweynaynaa, waana mataqaanaa jecelnahay inaan aad u weyneyno. Sidaad ogtahay, baarlamaanka mar walba wuxuu ku dadaalayaa horu socodka in wax la dhaqaajiyo. Saad ogtahayna mataqaanaa in badan oo kamid a seminaaraad dibadda lagu qabtay ee Hirshabeelle loo diray kaalin weyn ay ka geysteen, shaqo badan ay ka soo qabteen, wax badan ay ku guuleysteen. Insha Allahu taala inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Xafladaha hadda bannaanka lagu qaabanayan waa dad Hirshabeella waay, maxaa leh Hirshabeelle ay wakiil ka yihiin. Sidaad og tahay, xaflad weynaa ka dhacayso Maraykanka. Xafladdaasna mataqaanaa rag Hirshabeelle qaybo ka mid a aa laga yaabaa inay ka qayb galayaan, weliba ay tahay. Marka xafladdan waa xaflad weyn oo taariikhiya runtii.
Cabdiweli oo xildhibaan Cali Siciid ayuu ahaa oo goor hore maanta aan markaasi la kulmay. Dhinaca kale, xildhibaan Sharmaarka Xasan Ganey oo isna ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaan weydiiyey 3 sano kadib waxay uga dhigan tahay baarlamaanka Hirshabeelle 9-kii Oktoobar maanta oo kale, waxaana uu ku jawaabay qudhiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo kaleeto waa midoogii baarlamaanka Hirshabeelle iyo dibdhiskii labada gobol lagu yegleelayay bilowgeeda ahayd inaan muxuu ahaa tahniyad uga dirno halkan dhammaan bulshada reer Hirshabeelle meel walbo ay ku sugan yihiin dalka iyo dibaddaba, taasoo aan dhihi karno ummad midoobi karta, wada dhalatay, wax wada qabsan karta, dalka shuruucda u yaallay dastuurkiisana raaci karta, talin karta, loo talin kara. Marka baarlamaankeenna inta howlaha uu soo qabtay waxay ahayd inuu xukuumadda dhiso. Waad aragtaa si dimuqraadiyad ah madaxweyne ku rido, madaxweyne ku doorto, xukuumad ku soo dhiso. Isteedyada kale waa aragtaa waxa ka dhacaya, buuq baa ka dhacaya, kaltan baa ka dhacaya. Annagoo keenna waxaa waaye ninkii xumaada dhib ma laha, nin kaloo wanaagsanaan helnaa. Sida isteedyada kaleeto doorashooyinkooda faragelinta iyo buuqa iyo ay ka taagan yihiin keennu ma aha. Taas waxaan leenahay waa horumar ama bisayl bulshada reer Hirshabeelle baarlamaankeedu iyo shacabkeedu oo ay qabaan. Kalsoonida ay nagu qabaana waxaa ah in baarlamaanka Hirshabeelle aan loo meeri karin, ciday rabaan dooro karaan, ciday rabaanna ay ridi karaan, ciddii ay doortaanna ay ka shaqaysiin karaan oo ay shaqadii weliba ku kontarooli karaan. Taas Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Deganaanshada siyaasadeed, xasiloonida amni marka loo fiiriyo isteedyada kaleeto iyo habka ay wax ku wadaan, waxaan leenahay marka sanad guura wacan dhammaan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa u soo diyaar garooba doorashadii baarlamaankii oo mar labaad soo laabata iyo wejiyo cusub. Haddaad rabtaanna wejiyo caadiya oo ciddii aad doontaan waad soo celi kartaan. Adinkaa xor ah oo xor naga dhigay, sidaas daraaddeed adinkaa dooqa iska leh. Waxaan leenahay shaqadii aan u soo qabanayna waad aragtaa, dastuurkii oo u fadhiya, shuruucdii sidii ay noogu dhiibeen oo aan horgelino, hawshii aanaloo idmaday oo aan halkan u fadhino. Waxaad filaysaa Jarmalka iyo Jowhar in masaafo aad u dheer ay ku jirto. Sidii aan u imid maanaan bixin. Waxaan filaynayaa 2 bilood Beledweyne aan soo joogay, inta kale maane. Intaa waxaa weeye mas'uuliyaddii shakhsiyan lai idmaday inaan ilaaliyo oo ummaddaas wixii ay noo dhiibatay sidii ay noogu dhiibatay aan ugu fulino. Waayo nidaam marka lagu leeyahay nidaam meel laga carara maahan, waa nidaam halkan nidaamka ka jira nagu maamul baa lagu yiri maahane, la carar oo meelo kale isku soo tustus waxba qiimaha ma yeelanayso. Marka waxaan leenahay baarlamaankeenu shaqo wanaagsan u qabtay, inkastoo habsan badan uu jiro, haddana marka loo fiiriyo 70% waxaan isleenahay baarlamaanada ka jira maamul goboleedyada la imaan kara isbedelada, fulin kara hawshii loo idmaday in ay lambarkoo ka yihiin Hirshabeelle, taas oo tixraac aynu ugu dhigayno ummadda reer Hirshabeelle hormuud inay u ahaayeen ummadaha Soomaaliyeed dhammaantood.
Wagaag Cabdiweli waxa uu ahaa xildhibaan Sharmaarka Xasan Ganey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle. Haddii aan isaga intaasi uga soo laabto, xaaladda guud ee Hirshabeelle aad ay u wanaagsan tahay, balse waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo naxadin leh oo aan ka soo duubay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Jowhar xilli uu da'ayay roobabkii dayrta ee maanta. Runtii waxaa curtay roobabka dayrta, waxaana dadka degan kaamamka barakaca ay u nugul yihiin in markaasi biyaha roobka ay dhibaateeyaan, kuwaas oo haddii aadan uga jirin qol ama meel dugaala.
Dhibaato caafimaad kugu yeelan kara. Mid ka mida maamooyinka degan kaamka Tawakal ee magaalada ayaa iyada oo roobka da'aya waxa aan weydiiyey bal sida xaalka kaamka iyo noloshoodu ay tahay, waxaana ay iigu jawaabtay.
Hooyo, roobkan haddaan taa maniyaalka dashwa biyo rafaad darmaanyo arsaq ilahan baa qabnaa, rabbigaan sugaynay, laakiin biyo hooaad la'aan, hooy la'aan, intaas aa dhibaatadayna arsaqaan ilaha bixi karo.
Maxaad dalbanaysiin?
Bacyaal, siyeeriyaal haddii haddaanaa laga soo gaarsii karo walaalahayna muslimiinta eh, halaasaan ka codsanayna eh.
Guryaha aad ku jirtaan maxay ka samaysan yihiin?
Hoomeyle waa ood ood leba oo la dhisi. Dhibaataana maana keenta maana maan maba iska joogi leenbo, ijaarna ma awoodno. Anaan kuliyoomaa jiisa aan gacanaan la'ahay, aan ka jabay soonkaan soonkiisii, dhar ma dhaqo, ma shaqaysto.
Wahagaag, daawadayaal iyo Cabdi Weli intuba mid ka mida maamooyinka degan kaamunka baraka ee magaalada ayay ahayd. Fiid wanaagsan ayaan ku leeyahay.